Ay ku dhuunteen xeryo ay xoolo ku jiraan. Habeenkii oo dhan anigu godkii baan ku jiray. Waxa aan u adkaysan kari waayey urta xun ee godka ka soo baxaysay. Waxa uu ahaa bohol dhowr sano lagu kaydinayey midhaha hadhuudhka, kaasi oo inta ay biyo galeen midhihii ku xumaadeen, ku caayaysteen oo laga diga rogtay. Malaha reerku bohol kale ayay qoteen. Sidaa dirqiga ah ayaan kaga badbaaday habeenkaas ciidamadii Itoobiyaanka ahaa, gaar ahaan kuwa u xil saarnaa dabagalka dadka laga shakiyo. Wakhtiyadaas ciidanka Xabashidu waxa ay bartilmaameedsan jireen dadka Soomaali Abo iyo Soomaalida kale ee deegaankaba. Subaxnimadii waxa aan miciinsaday in aan si qarsoodi ah deegaanka uga baxo. Waxa aan raacay gaadhi u socda dhinaca Baabile, kadibna waxaan uga sii gudbay magaalada Jigjiga. Muddo 2 wiig ah kadib haddana waxa aan ku laabtay Harar. Bishii Juun sannadkii 1977-kii hawada dhulka Soomaali Galbeed waxaa qabsaday sawaxan diyaarado dagaal ah. Ciidamadii Itoobiya waxay si lama filaan ah ugu kala carareen saldhigyadii ay islahaayeen.